Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sanad kadib ama sanada kadib soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble oo galabta kulan la qaatay Qalbidhagax oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo 4 sano ka hor laga dhoofiyey. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha oo maanta lasoo gebagabeeyey iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo fariin u dira baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda warbaahinta Soomaaliya oo sheegay inay ka fiirsanayaan tebinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wada in 15-ka bishan la qabto. Ciidamada amniga ee magaalada Guuraceel oo wiil dhallinyaraha ku dilay magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland oo garoonka diyaaradaha ee Hargeysa kula kulmay saraakiil ka tirsan Maraykanka. Iyo tirada dhimashada COVID-19 ee Maraykanka oo gaartay 1 milyan oo qof.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Mey sannadda 2022-ka. Warkao dhan waxaa la diyaara Cabdiweli Ibraahim Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan Gacal. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sanadkii 2017-ka dowladda Soomaaliya u gacangelisay dowladda Itoobiya ayaa maanta kasoo degay magaalada Muqdisho, isagoona dhanka kale ra-iisul wasaare Rooble ku qaabilay xafiiskiisa Qalbidhagax, isagoona raaligelin ka siiyey gabodfalkii ee dowladda Soomaaliya hore ugu geysatay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkaas la diyaara.
Gelinkii dambe ee maanta, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Qalbidhagax ayaa 4 sano iyo 8 bilood ka hor laga dhoofiyey isla garoonka maanta sida heerka sare ah loogu soo dhoweeyey, xilligaas oo isaga oo indhaha ka xiran loo gacangeliyey Itoobiya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa 23-kii bishii Januari ee sanadkan kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay dib ugu laabteen go'aankii xukuumaddii hore ee ka gaartay ururka ONLF ee Soomaali Galbeed iyo dhiibistii Qalbidhagax. Xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble ayaa ansixisay in xilligaasi laga laabto go'aankii ay gaartay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sanadkii 2017-kii, kaas oo Soomaaliya ay ururka ONLF ugu dartay urur argagixiso. Sidoo kale waxaa xilligaasi golaha wasiirada ay sheegeen inay qalad ahayd dhiibistii Cabdikariin Qalbidhagax ee loo gacangeliyey Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa iyo xarunta xukuumadda waxa uu ku qaabilay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sanadkii 2017-kii si sharciga baalmarsan loogu gacangeliyey Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Qalbidhagax waxa uu ka xaalmariyey gaboodfalkii lagula kacay isaga iyo ururka ONLF.
Waxaa farxaday ah in aan halkan ku qaabilo hoolka shirarka ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo aan maanta ku qaabilo walaalkay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dalka muddo ka maqnaa. Sababta ugu maqnaana ay ahayd in hoolkan aad maanta u jeedaan lagu go'aamiyey in walaalkay halgamaha Qalbi Dhagax dalka laga musaafuriyo, loona musaafuriyo dal kale oo shisheeye, loona dhiibo, looguna dhiibo si gardarro ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ku mahadsantihiin sida qiirada leh, sida wadaninimada leh, sida ehelnimada leh, sida walaaltinimada leh aada uga gubateen oo aada uga dhiidhiseen. Runtii aniga markaan halkaan imid waxaan Ilaahay ka baryi jiray inuu maalin igu aadiyo, igu simo in aan dhibkaas dhacay ee looga gardaraanaa walaalkay halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax ee si xaqdarrada loogu dhiiba dal shisheeye aan xuquuqdiisii muwaadininimo, dalnimo aan dib ugu soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa inuu nacafiyo. Waa ka xumahay raggii dhibkaas geystay inay maanta joogaan, xukuumaddii iga horreysay iyo madaxdii iga horreysaba ay waddanka joogaan, welina aan laga haynin raaligelin. Laakiin anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda hadda joogto, waxaan leeyahay walaal soo dhowow, waa kaa raaligelinaynaa, dalkaagii hooye ayaad joogtaa. Tallaabooyin badan ayaan qaadnay golaha wasiirada oo lagu ansixinayay in dembigii lagaa galay dib looga noqdo. Waxaa iyadana ka mid ahayd in jabhaddii xornimo dagaalanka ee ONLF Soomaali Galbeed aan iyadana dhahnay waa ma ahan terroriste, ma ahan argagixiso.
Oo aan ku caddaynay shacabka Soomaaliyeedna aan waagaas u caddaynan, haddana u caddaynaynaa in iyagana naga raali noqdaan, maadaama iyagana maalintooda aan sugayno madaxda.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan waxay baabiisay go'aankii ay horey u gaareen golihii wasiirada xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, kaas oo Qalbidhagax iyo ONLF ay ku tilmaameen argagixiso. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Qalbidhagax ku hubiyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo guddoonsiiye bilad, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey siday u garab istaageen muwaadinka Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah loogu gacangeliyay Itoobiya, sida lagu qoray qoraal ka soo baxay beedka xukuumadda. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo oo xilligaasi ahaa labadii mas-uul ee dalka ugu sarreysay xilligii la dhiibayay Qalbidhagax ayaa labadoodu haatan waxay yihiin musharax doonaya xilka madaxweyne. 5 sano kadib Qalbidhagax ayaa caawa ku hoosooyanaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo dad badan wax lagu farxay ku tilmaameen.
Aad baad umahadsan tahay, Cali. Hadal jeedinta murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey teendhada Afisyooni, iyadoo dhanka kale gudoomiyaha golaha shacabka oo fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa inoo dhamaystiray.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey hadaljeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyadoo maanta ay hadaljeedinta ay ku qornaayeen 19 musharax oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay aada ugu yaraa howlka hadaljeedinta ayaa maanta intooda badan soo xaadiray si ay u dhageystaan khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha, Senatar Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa ka hadlay waxaa xiga hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Alla ayaa mahad iska leh inoo soo gebagabeeyey hawshii aynu ku jirray xooggeedii. Intaanan u gudbin guddoomiyaha oo inoo soo xiraya, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo berri iyo saa dambe oo Jimcada iyo Sabtida ah waxaa lagu jiri doonaa diyaargarow haddii Alla idmo. Sida ku talagalkeennu ahaana doorashadu waxay dhacaysaa 15-ka bisha, Ilaahay iidankii. Haddana waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku wareejiyo si uu inoo ku soo gebagabeeyo shirkeennii soo bilowday shalay aroortii.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo soo xiray kulankii khudbadjeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha, ayaa marka hore u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal iyo guddiga iskudhafka ee doorashada madaxweynaha. Waxa uuna tilmaamay in maalinta birita iyo Sabdiga la nasan doono, islamarkaana loo diyaargaroobi doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhaceysa 15-ka bishan. Xildhibaanada ayuu sidoo kale ka dalbaday inay wakhtiga ilaaliyaan si ay u dhammaystiraan wax yar ee u haray.
Marka hore guddiga, guddoomiyaha iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa sida habsamada leh, sharafta leh ay nooga agaasimeen. Mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Waad mahadsantihiin. Waan ognahay in hataa jididkii iyo shalay iyo hoqoo barbareemaada la kulmay, laakiin hadda wixii dhan waa la saxay. Siduu uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, berri iyo Jimcaha iyo Sabtiga diyaargarowgiyaa la dhammaystirayaa. Axadda shirkii waxaan isugu imaan doonaa, haddii Alla idmo, doorashadii madaxweynaha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad waqtiga ilaalisaan, waqti hore la yimaado, si aan maaragtay isla maalinimadii mase habeenkii fiidkiisa hore aan usoo gebagabayno doorashada. Marka walaalayaal, yaan la iloobin, yaan la iska saxinin. Arrintii culayska badnayd wax yaraa nooga haray, ha la dulqaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa noo horan yahay. Asalaamu calaykum.
15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee soo socota ayaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay isku soo taageen 39 musharax uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa qofka tartamaya.
Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegay in ay ka fiirsan doonaan tabinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib markii loo diiday inay si toosa u tabiyaan hadal jeedintii musharaxiinta madaxweynaha ee ka socotay labadii maalin ee lasoo dhaafay xerada Afisyooni. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa warbaahinta madax bannaan u diiday in ay tabiyaan doorashada madaxweynaha, iyadoona labadii maalin ee hadaljeedinta guud ahaanba laga mamnuucay hoolka doorashada warbaahinta madax bannaan. Kulan ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid a madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxay dhaliilo kulul u jeediyeen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha, iyagoona sheegay in guud ahaanba ay kaga baxeen ballamihii ay la galeen.
Sidoo kale madaxda warbaahinta ayaa waxay fariin u direen shakhsiyaad ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen in hoolka doorashada loo diido warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo ay ku jiraan xildhibaano. Sidoo kale madaxda warbaahinta ayaa sheegay inay ka fiirsan doonaan tabinta doorashada madaxweynaha.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay waxa lagu sameeyey amana lagu sameeyey haddaan nahay saxaafadda madax bannaan ama saxaafadda brivatka ah, annagoo u shaqaynayna dalka kuna shaqaynayna xaalo adag, in noolagu daro xurmadarro wax la aqbali kara maaha. Cabashada markayna soo gaartay, habraaca markaan aragnay, guddigaan la fadhiisannay, guddoomiyahoodaa noo yimid, cabashada waa u sheegnay. Waxay yidhaahdeen maalinta koowaadaan tijaabinaynaa waxa ka shaqaynaya, laakiin maalinta dambe wax baan ka bedelaynaa. Wakhtigeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan dalkan gelino diyaar, laakiin in nalaku tacadiyo oo dhowr iyo toban qofoodoo meel ku xiran ay annaga yacni inta naga xanaajiso ay masiirka ummadda inaan wax u dhinna ay ku talagaleen ma samaynayno. Ayagaan xisaabinaynaa, waa idin xisaabinaynaa. Waxaan rabnaa labada guddoon, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoonkiisa iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka, labadaba waxaan idin leenahay doorashada dhici doontaa Axadda waa ka fiirsan doonnaa, ciddii godobta naga gashan waa la xisaabtami doonnaa.
Arrintan dacwad ayaan u gudbinaynaa. Inay sidan dhacdo shaki badanay abuuraysaa. Ilaa xalay dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo murashaxiin ah xiriir nala soo sameeyey, dad fara badan oo gudaha ku jiro waxayna weydiinayaan sababta warbaahinta loogu oggolaan la'yahay inay gudaha oggolaan. Arrintan baaritaan ay u baahan tahay. In wariyaasha la yidhaahdo meel gooniyaa laidinku xaraynaa, dhalaa duubanaysaan, kaamira dhala duubaysa intee lagu arkay adduunka? Kaamiradu waa inay access u yeelataa murashaxiinta, waa inay access u yeelataa xildhibaanada, waa inay access u yeelataa bokiska oo lagu ridaayo codadka si aysan wax dhibaa u dhicin. Sababtoo ah kaamiradan waa waardiye. Haddii meesha aan tagno xataa dad badan ayaa baqitaan waxay abuuraysaa inuu systemka xataa hagaagsanaado. Camera system ma dumisa, camerada system ay hagaagsaa. Saasay tahayna waxaad moodaa weli inay jiraan dad diidan warbaahinta inay xor u noqoto tabinta doorashooyinka dalkan. Dadka qaar waa la minshimay, waa la yaqaanaa. Dad qaar oo meesha waxaa ku jiro guddiga warbaahinta weligood ka mid ahaa oo aan filaya inay fahansan yihiin dhibaatooyinka warbaahinta lagu hayay. Hadda waxay u baahan tahay inay damqadaan, sababtoo ah iyagaa naga mid ahaa, iyagaa dhibaatooyin ku jiray. Waxaan codsanaynaa arrintan qof walba oo si deg dega wax uga qaban karo, gudaha ha noqdo, dibadda, beesha caalamka, warbaahinada madaxa bannaan, waa sida ugu degdegba inay wax ka qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, 15-ka Mey oo maalinta Axadda ayaa lagu wadaa in doorashada madaxweynaha lagu qabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo warbaahinta madaxa bannaan ay dibijoog ka tahay doorashadaasi.
Ciidamada ammaanka magaalada Gurceel ayaa wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Saciid Gabeere ku dilay magaaladaasi Gurceel howlgalay ka sameynaya magaaladaasi. Dilka wiilkani dhalinyarada ah ayaa imaanaya kadib cabsi magaalada ka jirta inay dib u soo weeraraan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo la sheegayay inay isku bahaysanayaan duleedka magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kula kulmay saraakiil Mareykan ah. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kula kulmay taliyaha ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika, Genaraal Stephen Townsend, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Genaraal Townsend oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Maraykanka ee soo booqday Somaliland tan iyo 91-kii markii ay sheegtay Somaliland inay la soo noqotay xornimadeeda, ayaa waxaa la sheegay in safarkaasi iyo kulanka ay madaxweynaha Somaliland la yeesheen uu ku wehelinayay safiirka Soomaaliya oo u fadhiya Maraykanka, Larry Andre. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu uga mahadnaqay kulankan iyo imaatinka ay ku yimaadeen Somaliland saraakiisha ciidamada militariga Maraykanka ee Afrika sarkaalka ugu sarreeya, kaasi oo madaxweynuhu sheegay in ay soo dhoweynayaan wada shaqeynta dhinaca amniga ee ay ka yeelanayaan dowladda Maraykanka iyo Somaliland xeebaha badda cas. Dowladda Maraykanka ayaa quudareynaysay dhowaanahanba in saldhig militari ay ka samaysato badda cas, gaar ahaan deegaanada Saylac iyo sidoo kale xeebta magaalada Berbera. Waa markii u horreysay ee saraakiil ka socda dowladda Maraykanka ay yimaadaan Somaliland tan iyo sanadkii hore oo hadalhayn badan, taasi oo la xidhiidha in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay Somaliland xidhiidh la samayso. Madaxweynaha Somaliland ayaa bishii Maarij safar ku tegey dalkaasi Maraykanka, isagoo sheegay in xidhiidh wanaagsan uu bilaabmi doono dowladda Maraykanka iyo Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan dhinacyada amniga, Argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale arrimaha horumarinta. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay cudurka COVID-19 ee gudaha dalkaasi ay gaarayaan in ka badan 1 milyan oo dhimasho ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisu inta karaankiisa ah maareeyay xanuunka coronavirus. Mareykanka ayaa sidoo kale diiwaan geliyey in ka badan 80 milyan oo kiis oo COVID-19 ah oo ka mid ah 330-ka milyan ee qof ee ku nool dalkaasi. Kiiskii ugu horreeyey laga xaqiijiyey gudaha Mareykanka waxaa laga sheegay 20-kii Janaayo sanadkii 2020-ka, markaas uu nin u duula Seattle kana yimid Wuhan ee Shiinaha laga helay xanuunka. Guud ahaan warkii habeenii aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naginta. Cidduu seegana waxay dib ka heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, habeen wanaagsan dhegeystayaal, habeen wanaagsan.